Wiilku halkan miiskayga dacalkiisaabuu fadhiyey. Xabaddii iyo boorkii ma maqlay, anigii siigo may qarisay, madaxa xabaddii ma iga qabatay. Haddaan saan iriba lugaha halakan yaalla wiilkii oo lugihiisiyo gadaal u dhacay.
Hadafkiisii qorshihiisu wuxuu ahaa inuu si xalaala u shaqaysto, cidna uusan dhibaatayn, isla markaana xaaskiisa oo uu soo kaxaystay inuu magaaladaas si nabdoon kula noolaado, haddii Alla ubad siinaya inuu halkaa uu ku helo, xooggiisa uu xamaasho, cidnana uusan dhibin. Cabdimaalik waa nin dhalinyaro ah, Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Cabdimaalik waa nin dhalinyaro ah oo ku noolaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee Soomaaliya. Cabdimaalik timajar uu ahaa, dadka ayuu timaha u jiri jiray mid ka mid ah xaafadaha magaalada. Nin la yaqaano dhalinyaraha buu ahaa, shaqaysan jiray, weliba xooggiisa ku shaqaysan jiray. Cabdimaalik nin baa u yimid, kadibna waxaa dhex martay wada hadal. Ugu dambaynna intaas ayuu Cabdimaalik naftiisa ku waayay oo xabad loogu dhuftay. Faahfaahinteeda waa idiin sheegi doonaa, qaybtiinna waad ka warqabtaan, laakiin taa wax ka duwan baan rabaa inaan ka hadlo. Runtii Cabdimaalik waxa uu qorsheynayay inuu guursado, weliba dee gabadhaas waa lagu daray oo wuxuu rabay inuu aqal galo, waayo u timid. Markaas ayuu rabay nolol iyo raaxo wanaagsan oo xalaal ah inuu galo. Mana ahayn dadka dhacdhaca badan oo dhibka badan. Deegaanka Koonfur Galbeed ayuu kasoo jeedaa, laakiin waa nin Soomaaliya oo waddankiisii jooga. Run ahaantiina gacan ka xaq daran ayaa ku xadgudubtay. Wakaaladda amaba warbaahinta Milgo ayaa muuqaalkan soo duubtay maamo ag fadhiday markii Cabdimaalik xabadda lagu dhufanayay ama la dilayay. Sababtana iyadaa inoo sheegaysa. Wax yar muuqaalkan ila daawo.
Waxay wax u dhaceen anigu wax horay anigu labada nin isku qabteen anigu ma ogi, laakiin xabaddii baan ku sasay iyo boori qariyey. Wiilku halkan miiskayga dacalkiisaabuu fadhiyey. Xabaddii iyo boorkii ma maqlay, anigii siigo may qarisay, madaxa xabaddii ma iga qabatay. Haddaan saan iriba lugaha halakan yaalla wiilkii oo lugihiisiyo gadaal u dhacay. Anigu inta inaan ahayn ma ogan, xataa ninka dilay wejigiisa anigu ma arkayn.
Marka goormay wax dhacayeen? Waa goorma?
Waa markii maqribka adigu salaada maqrib laga inta laga soo baxay cishaha la geli rabay, markaasay ahayd.
Muxuu ku dilay baa isleedahay?
Sidii lalahaa waxaa la yidhi ii jar buu yidhi. Isna wuxuu yidhi haddeer waan daalana, waxba ma jari karayo. Wuxuu yidhi khasab iigu jar buu sidii la yiri weeye, anigu ma maqlayn. Sidaasuu ku dilay baa layidhi.
Marka qoriga xagu ka soo qaatay?
Qoriga wuxuu ka soo qoriga ma wadan baa la yidhi, gurigiisa gurigoodu ka soo qaataa la yidhi.
Waxyaabaha cajiibka ayaa waxaa ka mid ah Cabdimaalik markuu ninkan u yimid inuu ku yidhi timaha ii jar. Cabdimaaligna uu yidhi waa daalanahay. Weliba wuxuu leeyahay lacag ma haysto, timaha ii jar. Kadibna wuxuu yidhi waa daalanahay, haddaan afuray ee ii kaadi. Intaas keliya muran la xidhiira, sidee bay naf dhan ugu go'i kartaa, inkastoo wax walba ay qoraal yihiin? Ninkaasi waxa uu tegey guriga adeerkiis. Ma ahan isla markaa inuu qori watay. Guriga adeerkiis ayuu tegey, wuxuu ka soo qaatay qorigii. Kadibna Cabdimaaligoo meesha fadhiya ayuu u yimid. Allah u naxariistay, xabadda sidii buu ugu dhuftay. Nafba dhul lama gaarin, sidaasuu ku dhintay. Dhacdadan runtii ma aha Soomaaliya wax ku cusub, waa dhacdo mar walbaahi waddankeena ka dhacda, naftuna ay sahlan tahay in si fudud lagaaga siibo ama si fudud lagu dilo, in Soomaaliya ay ka tahay wax fudud oo lagu faano. Weliba xabad sigaar ah ayaa laysku dilaa dalkeenna, ku shilin ayaa naf dhan u go'daa dalkeenna. Waa ku shilin Soomaali ah ayaa dalkeenna ayaa naftana u go'daa, oo waanu ognahay qisooyin badan oo guud ahaan waddanka ka dhacay in aysan waxba waxan Garowe gaar ku ahayn, waa la ogsoon yahay. Laakiin macnaha waxa qofkaasi u sahlaya in uu bareer intaas la eg ama deg deg intaas la eg qof bini'aadana ku dilo, runtii qodobo badan oo in laga fikiraahay ay tahay ayay mudan tahay. Wuu awoodi karay ninkaa dhallinyarada ah ee ninkaa kala dilaya inuu isaga tago, laakiin wuxuu aaminsan yahay inaan looga daba imaanayn oo uu yahay nin laandheero ah oo magaaladiisii jooga tusaale. Saas la adligeedna cid wax uga qaadaysa aysan jirin, haddii wax yar la joogo kadibna lasoo fasaxi doono. Waa siduu isaga aaminsan yahay. Laakiin xogta u wanaagsan oo aan taliska qaybta Nugaal ka helay ayaa waxay tahay in adeerkii uu qoriga ka soo qaatay uu xiran yahay, asagana hadda lagu raad joogo. Laga yaabo xilligan aan idinla hadlayo in lasoo xiray.
Waxyaabaha kale iyadana cajiibka ayaa waxay tahay, dad aqoon-yahano ah, waxgarad ah, dhalinyaro ah ayaa waxaa arkaysaa muuqaalka caynkan oo kale markaad ka hadashid oo qofkaas dilka geystay aad runtii dhaliishid oo aad tidhahdo wax khaldan ayuu sameeyey, kuwa si qabyaaladaysan ugu soo hiilinaya oo usoo istaagaya oo ku odhanaya: "Maxaa adiga kaa gala? Makii la dilaa tahay miskii wax dilaa tahay?" Warmaya, damiirka annaga na gubaya inaan ka hadalnana waa ku qasbannahay, xaq baana u leenahay, waayo waxaan haddaan laga hadlin waddanka ayuu kusii faafayaa, si xun ayuuna ugu sii faafayaa, qofba qofka kale waxa weeye xoog ayuu saarayaa. Waxaa kaloo iyadana meesha taalaa waxay tahay, runtii damiirkii bini aadanimo ayaa waxa uu muuqdaa inuu na dilmay, in dulqaadkiiba uu nagu yaryahay oo laba kelme kadib waxa xigaa oo hadal ah uu yahay xabadda. Ninkani dhalinyarada ah runtii waxa uu hadda naftiisa ku waayey ma aha wax uu ku doodayey ama wax uu ku khaldanaa, ee waa wuxuu ku saxnaa. Hadduu doono wuxuu awoodi karay inuu yidhaahdo "Timaba kuu jari maayo." Hadduu doono wuxuu awooday inuu yidhaahdo "Timaba kuu jari maayo." Xaq ayuu u lahaa, maxaa yeele meeshiisa asagaa iska leh. Waa xilli afurka, sida imaamadu sheegtay, afurka iyo cishaha u dhexaysa ama maqribka iyo cishaha inta u dhexaysa, waa markii lasoo afuray. Macnaha pressureka intaas la eg. Magaalada Garowe sidoo kale waxaa ka dhacday wiil yaroo dhalinyaro ah oo bajaaj wata in mindi lagala daalo oo la dilay. Nakaxee halkaa nagey. Markii meesha uu geeyey oo uu yidhi "Walaalayaalow, lacagteyda isiiya," qalkay mindi ka geliyeen, waa dileen. Macnaha halka doolar iyo nafsad dhan waxaa muhiimsan halka doolar oo naf dhan loo goynaya. Way awoodi kareen inay isaga cararaan, laakiin in qofka dil intaa naftiisa la jaro Soomaaliya wax sahlan ayay ka tahay bilxaqiiqa. Anaa ka imid, adaa jooga, waynu ka warqabnaa dhacdooyinka noocaana. Marka tirada badan iyo foolxumada aan quruxda badnayn ee waddanka laga soo sheegayo waa wax runtii niyajabka sii zaa'idinaya, waa wax keenaya in dhalinyarada aysan ku qanacsanaanin in deegaankooda ay joogaan oo ay ku shaqaystaan, iyagoo ka cabsi qaba in macno daro loo dilayo, naftoodu inay easy tahay oo ay sahlan tahay oo si fudud nafta lagu dhaafin karo. Saas la adligeed waxay door bidayaan in ay waxa yarka ay haystaan ama lacagta yar oo ay helaan ama waxay waalidkeed ka soo xadaanba inay baddaas ku dhintaan. Waad la socotaan Spain in runtii dad lagu la'yahay. Maantana waa isha keliya furan. Qof walboo dhalinyaro ah wuxuu kaa wareysanayaa Spain iyo siduu Morocco uga tahriibi lahaa ama Algeria. Waana dareemaysaa ilaa iyo heerka niyajab ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed marayaan. Waxaasna waxaa sabab u ah hoggaan xumada iyo mid maamul goboleed iyo mid federaalba, hoggaan xumada iyo sidoo kale sida dadka Soomaaliyeed ay u yihiin badankood dad aanba warbahayn, isla markaana taageeraya oo saacidaya qofka sidaa in wax loo sidaa ayna dadku u dhaqmaan qofka sabab u ahaa oo ah hoggaan ama siyaasi ama madaxweyne. Meeshii ay dadkaas madaxda ah la xisaabtami lahaayeen, iyagaa isku jeeda, iyagaa kushilin isku dilaya. Timaha timajaraha, "Timaha iga jar, haddii kale waa dhimanaysaa," ayay maraysaa. Isla qisadan oo kale magaalada Muqdisho ayay ka dhacday. Waxaan u malaynayaa inay sanadkan ahayd, nin dhalinyaro ah in maaragtay nin kaloo askari ah uu xabad uu ku dhuftay, maadaama uu diiday inuu timaha asaga u jaro. "Dad baa kaa horeeyay, sug," iyo "Cidna sugi maaye, timaha ii jar, haddii kale waa ku dilaya." Sidaas ayuu ninkaa dhalinyarada asagana ku dhintay. Runtii dadka xilka noo haya aakhiro su'aalo badan baa u yaalla, laakiin ayagu waxay ku mashquulsan yihiin inay ehelkood iyo carruurtooda iyo dadka ku dhow iyo nafsadooda ay wax siistaan. Waa heer maamul goboleed iyo heer federaalba, laakiin waxay moog yihiin in aakhiro uu war yaallo. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Cabdimaalik Allah u naxariisto, jannadii firdowsa ahna Allah ka waraabiyo. Waa ninkaas dhalinyarada ah runtii oo aadka u yar, waxaan ku qiyaasayaa 22, 23 hadday ugu badan tahay, shaqaysanayay oo xalaashiisa shaqaysanayay, laakiin wakhtigii macaanaa loo qoonsaday iyo inuu nolol macaan galo, gacalisadiisa la damaashaado, la ciyaaro, awlaad helo, waddankiisu ku shaqaysanayay. Laakiin ugu dambayn familkiisii waxaa loo soo sheegay dhacdo xanuun badan iyo ah inuu wiilkoodii uu dhintay oo la dilay. Waxaan rajeynaa xaqu iyo cadaaladdu inay shaqayso. Ninkaas waxaan rajeynayaa gacanta in lagu soo dhigo, waajibkiisna la mariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.